Asxaabta, assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Meel kastoo dunida ka joogtaan, bal ku soo dhawaada ciyaarihii iyo wararkii ugu dambeeyey kamaldaariga. Waxaanu soo qaadan doonaa sheekooyinka ugu waaweyn ee kaliibsigu ciyaartooga min Manchester United, min kooxda Chelsea, Liverpool iyo kuwa kale. Saaxiib yaal, idinkuna subscribe-ka noo saaro kuwa channelka cusub kugu jiray, share-ta iyo like-tan isku dirkana saaxiibka kale ciyaar u jecel. Bal barnaamijkeenu gaara askuni kombaana barnaamijkeenu ka qayb qaadanayo ardayda waxbarashada waddanka Turkiga doonaya, linkiga hoose bal raaco, waa iska diiwaangelin kartaa si aad wax ugu barato caalamka. Bal waayahayo, marmarkan aanu eegno warbixinada ugu waaweyn ee waqtiga kan ee ciyaaraha. Xaaladda kooxda Manchester saacadii ugu dambeeyay suuqa iibsigu ciyaartooga bay dhex warwareegayaan, meereysanayaan. Ciduhu waa serious, laakiin ya iska raba ay doonayaan le maahan ama aan rabnaa le maahan, waa serious. Red Devils ciyaartooy bay qaadanayaan kadib wejiga bixi ku furteen ciyaartii ugu horeysay ee Premier League. Imika Man United waxaa la sheegayaa inay aad ugu dhowdahay qaadashada Rabiot. Waa ninka heshiiska xitaa ay la gaarin, heshiiskana waa mid gabagaba, laakiin miyay ka harin arrinka Frenkie de Jong? Maya. Waxay warkii ugu dambeeyay caawa kasoo baxaya ama waqtigan aan la hadlay kasoo baxaya Ingiriisku sheegayaan Red Devils wallow ay ku dhowdahay Rabiot, still Frenkie de Jong waa targetka wanka ah ama target one oo uu yahay Ten Hag. Marka Man United weli kamaanu sabrin De Jong, wayna doonayaan kahor intaanu ka dhiibsigu ciyaartoyga xirmin in ninkan u qaataan bay doonayaan. Marka Red Devils warkoodu waa cad yahay, De Jongna wuu imaanayaa, Rabiotna wuu imaanayaa. Markay bahashu xaaladdaa maraysana ayaa xitaa waxay warku sheegayaan xataa inuu jiro ciyaartoy la yihahdo Cody Gakpo. Waa nin kaloo suuqa soo saarmay Manchester oo ay doonayaan. United waxay doonayaan inay qaataan ciyaartoy weerariyahana, waa ninka Liverpool iyo Arsenal ay doondoonayaan. Gakpo runtii Man United wuxuu u noqonayaa bedelka Antony iyo Benjamin Sesko ay waayeen. Gakpo waa ninka dhaliyay 21 gool 47 ciyaarood horyaalka Eredivisie uu ciyaaray, Hollandeeska horyaalkiisa seasonkii lasoo dhaafay. Ninkan waxaa tababar u ah kooxda Frank Ruud van Nistelrooy baa tababar u hore laacibka hore Man United, kaasoo hadda raba xataa kooxdiisa ninkan inuu kusoo duulo, inuu iibi ma doonayo, oo wuxuu rabaa inuu ninkan groupka Champions League inay usoo baxaan bay doonayaan. Laakiin Man United waxay doonayaan ninka kanoo wuxuu ku jira liiska ciyaartoyga Ten Hag uu doonayo. Waa ninku nin 21 gool dhaliyoba, waa nin cimaamadan weeyaan ninkan. Marka Gakpo waa nin kaloo liiska soo galay saacadii ugu dambeeyey. Xitaa reer Manchester waxaa lagula taliyey inay qaataan Ismaaciil Sarr oo Championshipka ka ciyaara, kaasoo 50 milyan Man United ay Man United taageerayaashu waxay leeyihiin, war maad Ismaaciil Sarr noo doontaan? Kadib markii Ismaaciil Sarr ciyaarta Championshipka toddobaadkan West Brom uu ka dhaliyay gool banaanka uu ka toogtay, si lamida goolka hadda kahor uu dhaliyay laacibkii Man United David Beckham, kaas oo 1996dii kubad uu dhexda ka toogtay uu Red Devil u dhaliyey. Waxay leeyihiin, waar maad Ismaaciil Sarr doontaan? Kaas baaba u muuqdaba sidii Beckham oo kale banaanka gool ka tooganayo. Wuxuu durba u muuqdaa inuu goolka noqon doono goolka seasonka ugu fiican Championshipku. Marka waxay leeyihiin, waar xitaa Ismaaciil Sarr baa Man United ku macaan lahaa hadday doonan lahayeen, xilli Maguire lagu maadsaday. Waxaa leeyahay kan waa sababta uu zero u yahay baad arkaysaan, xitaa kooxdu meel fiican kuma hagaajin karo. Red Devil todobaadka waa laga badiyey. Maguire markuu kabtanku ciyaarta u ahaa, waxaa la arkayay ciyaartii Brighton United ka hor ay intaynu ciyaarin oo tunnelka lagu jiro safka ciyaartoygu ka soo baxaan, xataa ninka kabtanka ah ma garanayo ciyaartoyga Manchester meesha tunnelka qaybtii uu ka leeyihiin, xataa ma garanayo. Markii qaybtii iyagu ka lahaayeen waxaa istaagsanaa ciyaartoyga Brighton baa istaagsanaa, kanuna ciyaartoygu ku filan xataa ma yacni meel khaldan buu istaajiyey. Markii dambe David baa ku dhahay, "Kabtan, maxaa kugu dhacday? Meesha annaga ma lihin inaan taagsanaane, bal xaggaa baan safka ka leenahay." Waa ninka xataa kabtanku waa la iskaga xiray baa leeyahay, xataa ma garanayo kooxdiisa meesha ay safka ka leedahay, xataa ma garanayo. Markii dambe waxay noqotay inay kala bedeshaan ciyaartooga oo uu ninkan la hadlo kabtanka kale ee Brighton, Lusdan kula hadlo, yiri, "Waar Lusow, man xaggaad baad leedahay, intana siiya." Marka jamaahirtu waxay leeyihin, warkan waa zero bay leeyihin, xataa kooxdu meesha safka ay u baahan tahay xitaa ee muhiimka ah ama ay garoon ka leedahay ama tunnelka ka leedahay xataa ma geyi karayo. Macnuhu waxay leeyihin waa nin sidiisaba aan caafimaad qabin bay leeyihin, garoonkan kuma fiicna, kabtanimada in loo dhiibana kuma fiicna, xataa tiimkan meesha ay tunnelka ka istaagayaan, tunnelka waa meesha laga soo baxo ciyaarta, xataa ma garanayo. Warka ugu dambeeya imka xataa waxay leeyihin Man United waxay shisha ku qaadan karayaan Alvaro Morata. Saacadii ugu dambeyn waan idin sheegay, Manchester warkeedu waa serious, wuuna batay. Igu qaata haddaan Man United uga idinka badiyo oo warkeedu igu bataan. Waxaa laga yaabaa kooxu inaan laba saddex war isdaba dhigo oo hal koox ah, laakiin mid waxaa laga yaabaa inaan afar shan isdaba dhigo baryahan. Maxaa yeelay dadkan dad caafimaad qabo ma aha, walaalayaal, idinku taas fahma. Suuqan waa lagu war badanayaa nimankan, xaaladdu waxay wadciga taagan baa laga hadlayaa. Niman waxaa Brighton ka badisay oo guuldaro ku bilowd baan ka hadlaynaa. Marka suuq way ku waasheen, marka u dulqaado. Marka Morata ayaa hadda si serious hataa la xiriirna baa leeyahay runtii, maadaama Ronaldo la filayo inuu kooxda ka bixi karo. Man United waxay wararka ugu dambeey leeyihiin waxaa loo bandhigay inay la wareegaan xataa Alvaro Morata, wayna heli karaan. Atletico diyaar bay u tahay baa leeyahay in nimanka ninka u gacan geliyaan, maadaama Ronaldo uu leeyahay kooxda waan ka baxaya, boos koox Champions League uu doonayo. Waxaa leeyahay Red Devils warka ugu dambeeya ee Spain soo warinayso, Man United waxaa loo sheegay inay chance u haysto inay qaadato ciyaartoy Atletico Madrid Morata oo ayna ku xaliyaan weerarkooda. Isbaanarka ayaa Oo 9 sano jira ayaa laba season kusoo qaatay cajuusta Italia. Iminku Morata Atletico joogaa, waxaana uu hore xitaa ugu soo ciyaaray Premier League, khibrad buu ka haystaayo. Chelsea usoo ciyaaray intuu udhexeysay 2017-dii ilaa 2020-kii, waana ninka dhaliyay 40 gool tartamadoo dhan waqtigiisii England. Marka waxaa leeyahay xataa United waxaa loo sheegay inay heli karayaan ninka kaa ee lagu magacaabo Alvaro Morata. City waxay wararka ugu dambe ay leeyihiin inay qarka u saaran yihiin qaadashada ciyaartooyga Sergio Gomez. Waa ragasta sanadkan is dhisay, haddana nin kaloo dambeyd bidix bay ka qaadanayaan kooxda Anderlecht. Waxaana City ninkan ku qaadanayaan lacag dhan 10 milyan. Qorshuhu markii hore wuxuu ahaa Man City ninkan inay Girona ama ku siiyaan oo halka kusoo barbaaro, laakiin iminka waxay wararku leeyihiin City way badashay go'aankeeda, waxayba doonayeen inay ciyaartooyga haystaan, maadaama City ay Cucurella waayeen, Zinchenko uu baxay, wiilkan waa maba la fasaxa la macnaha waa boodeen Man City ama laguma diraa la cunugan annaga wuu noo ciyaaraya, baa dambeedka bidix buu ka ciyaaraya baa la yidhi. Taana waa mid kale. Midda kale, warka ugu dambeeyey, Memphis Depay, Barcelona ciyaartooy ayaa ka bixi kara si ciyaartooy ay u diiwaan gashtaan. Haddaba warka ugu dambeeyey waxay leeyihiin Memphis Depay Tottenham ma xiiseynaysa baa la yidhi, laakiin ciyaartooyga Juventus ayaa ah kooxda u cadcad ee qaadan karta baa la leeyahay runtii. Ninka kan runtii cajuusta wuu ku beriyay baa la leeyahay runtii, oo halkaa buu maraya. Barcelona midaas aad bay u jeclaan lahayd in ciyaartooygu halkaa uu maro, maadaama ay mataqaanaa runtii u baahan yihiin in ay ciyaartooy diiwaan gashtaan. Kooxda waxay u baahan tahay in ciyaartooy kooxda ka saaraan. Xataa waxaan arkayaa Fabian Ruiz oo isna bishii qarka u saaran. Waxaa leeyahay waqtigay doonta ha noqoto, ya kanu bishii buu noqonayaa ciyaar. Marka kanu Napoli buu ka imaanaya Spanarkan, kooxo badan oo Yurub ayaa mar doondooni jiray, laakiin iminku halkaa buu marayaa baa leeyahay runtii. Taa wata iyadoo mudaharaad weyn uu ku socdo Qatar oo sanadka lagu martigelinayo ciyaaraha. Waa lagu mudaaharaada, laakiin lagama qaadi karo booskooda koob adduunka sanadkan iyagu martigelinayaan. Laakiin Qatar mudaharaad badan baa caalamka kaga socday, xataa ciyaartooyda way mucaaradayaan. Philipp Lahm ayaa sheegay inaanu sanadkan ka qayb gelin koobka adduunka Qatar ka dhacaya, maadaama uu ku eedeeyay inay yihiin niman xuquuqda bini aadamka yaa ku ciyaarayo, dadkii shaqaalaha yacni garoomada dhisayay ay ku tunteen naftooda oo habeeno meelaha kasoo dhaceen, xataa mushaaraadkoodii sii kari waayeen. Wuxuu yidhi inu qayb ka mihi wafuudda halkaa aadi doonta ee ciyaaraha ka daawanaya Qatar kama mihi, maan u socdo wadanka taageeran umihi buu leeyahay runtii. Laakiin waxa uu sheegay in khalad lagu lahaa in halkaa lagu martigeliyay tartanka, laakiin mar dambe dib mustaqbal u dhici doono yiri in carabtaas mar dambe ay martigeliyaan, yacni Qatartaas baan kala jeedaa, yacni in ciyaaraha martigeliyaan ee xuquuqda bini aadamka ku yara tumanaya. Ninkii Timo Werner ahana waa saacadii ugu dambeeyay waa ka baxay kooxda Chelsea, waxaanu ku laabtay kooxdiisii hore ee RB Leipzig. Shusho baxay weerarkii kooxda Chelsea waa ka cararay. Dadka qaar moogtahay markay kooxaha weyn yimaadaan way ku yara wareeraan. Timo wuxuu ku laabtay kooxdiisii hore RB Leipzig buu ku laabtay runtii. Waana ciyaartoy kale oo Chelsea lacag badan intii kasoo bixisay kooxda intuu ku weerar iska baxay, sida Romelu Lukaku. Markay Chelsea soo gadatay ayuu intuu ku weeraray Intertiis isaga laabtay. Yah, kanuna markii ay lacag badan kusoo beeleen waa ninka isaga laabtay kooxdiisii RB Leipzig isaga laabtayo. Marka Chelsea waa laga yaabaya xalkeedu, laakiin maxaa Chelsea u xala? Miisaan ku bixi doontaa? Maya, Chelsea weeryahan bay qaadan doontaa. Maxamed Wake, Pierre Aubameyang wacada way iska daa. Chelsea ninkaas aad bay u doondoonaysaa, walow Aubameyang uu ku qanacsan baa leeyahay kooxda kubadda cagta ee Barcelona, laakiin Chelsea waxay doonaysaa baa leeyahay inay dalab serious ay gudbiso, Pierre Aubameyangna ay qaataan. Pierre Aubameyang waxaana qabaa in Chelsea ay qaadato, noqon karana bedelka Timo Werner. Laacibkii hore ee Chelsea Gustavo Poyet ayaa aaminsan, Poyet baa aaminsan runtii, wuxuu leeyahay ninka kan Chelsea xal buu noqon doonaa wuri, weerarkeeda xal buu noqon doonaa dhibaatada weerarka haysata. Inkastoo jamaahiirta Arsenal leeyihiin waaryahay marada nagaridin cadowgeena ha usoo hiilin, ha usoo ciyaarin bay leeyihiin. Marka Aubameyang Chelsea baa doondoonaysa baa leeyahay runtii, maadaama Werner uu kooxda ka baxay. Poyet wuxuu leeyahay, ya Poyet wuxuu leeyahay ninkan styleka kooxda Chelsea aad buu ugu soo bixi lahaa. Tuchel maalid wuxuu sheegay in ninka kan ay isgaranayaan ya oo yaa diiday Aubameyang buu muuqaday inuu leeyahay meeshan kamaanu saarin suurtagalnimada inay bereg heli karaan. Waa ninka ay soo wada joogi jiray waqtigii Borussia Dortmund. Xaaladda kooxda Barcelona maanta lambar isbedel baa ka dhacayo, waa ninkii maxuu ahaa Valencia usoo ciyaari jiray ee Ferran Torres ayaa la siiyey lambarka 11aad ee kooxda ayaa farta laga saaray runtii. Ninkan ayaa markuu Barca wuxuu yimaada ka yimaaday u yimaaday wuxuu qaadanay lambarka 19aad. Iminku waxaa la siiyey lambarka kaayo hore usoo xirtay Damiir ayaa 11 soo watay, waa ka tegay kooxda Adama qaatisan kale soo dhaafay. Iminku Ferran baa la siiyey lambarka ka runtii hore usoo xirteen Neymar iyo Dembele. Neymarna Dembele iminku wuxuu ku wareeg lambartood buu ku wareegayo. Marka ninka lambarka 11aad baa la siiyey, xataa Aubameyang baa la siiyey lambarka 17aad. Guud ahaan lambarada Barcelona seasonka sidan ayaa loo kala qaatay runtiiyo. Yaa ciyaartoogu Xavi waxay isu diyaarinayaan ciyaartood ugu horeysa La Liga bay isu diyaarinayaano. Lambar koowaad waxaa qaatay Stergen, kadib Desta laba qaatay BK, waa ka Araujo, waa ka ilaa saaba isu xiriirayaan. Xilli sidoo kale Sadio Mane uu ka yaabsaday canug yaro ya Wiilasha kubada gacanta laga qabsadaa. Markii ciyaartii Mane u ciyaaray toddobaadkan Bayern Munich ugu horeysay Bundesliga lix ku badiyeen, Mane waa kii shabaq u gaaray. Laakiin bilowgii ciyaarta markii isgacanqaadka lagu jiray, hadda gacanqaadkii baa lasoo celiyey maadaama COVID-19 uu yara ayaantan la yara baxay ya, walow luuqashan uu ku jiro oo gagambanayana waa laga yaabaaye, balse sidii hore loogama cabsanayo. Gacanqaadkii muddo dheer waa la joojiyay, laakiin waa la soo celiyo. Inta gacanqaadka lagu jiray ciyaarta ka horeysa, waxaa yaa ninka Liverpool usoo qaaday Premier League, Champions League, FA Cup, League Cupka, 6 sano Anfield soo joogay. Wuxuu ka yaabsaday yarka yare oo waxaa leeyahay reer Frankfurt ahaa, wuu aamini kari waayey inuu arkayaba Sadio Mane. Marka waxa weeyaan wiilka cajabta ah magaciisu waa gaday Allah ilahe, waa ka ilmihii shuqulgaalka ka yaabsanaya, xilli uu aaminsan yahay Kingsley Coman in Mane uu sanadkan wax weyn u qaban doono Bayern Munchen, uu caawin doono la-aanta Robert Lewandowski. Waxaana uu sidoo kale aaminsan yahay inay adkaan doonto goolashii Lewandowski in la dhaliyo, horta way adkaan doontaa wuu leeyahay, laakiin ya Sadio Mane Liverpool siisa yani wuu caawin doonaa wuu kooxdeena Bayern Munchen. Sidoo kale ciyaartooyga ayaa u kulul inuu marka kan yacni World Cup-ka la qaado wadankiisa. Sidoo kale Euro way ku guuldareysanayaana inay gacanta ku dhigaan bay doonayaan. Ugu dambeyntiina ninkii Jurgen Klopp ahaa xaaladda ku xun Liverpool walwali ulaacbaa haya. Alcantara waxaa la sheegay inuu garoomo ka maqnaanayo muddo 6 isbuuca. Waxaa la leeyahay Liverpool dhowr arrin baa u taalla ka hor intaynan la ciyaarin ciyaarta Crystal Palace inay xal u helaan. Liverpool ayaa barbaro ku furatay ciyaarta ugu horeysay Premier League. Man City oo tartamayeen goor rabay badiyeen. Dhaawacyaha kooxda Klopp dhinacyada kasoo galaya Thiago baana ugu dambeeyey. Xataa difaacyadooda khalad waxay sameynayaan, khaladaad gool looga dhaliyo. Waxayna ku bilowdeen si yacni hooseysa bay ku bilaabeen toddobaadka. Waxaa la leeyahay Liverpool waxay u baahan tahay in dhowr arrimo, dhowrka arrimood xaliyaan ka hor Crystal Palace. Ya toddobaad kale oo kufitaana mar hore ay Liverpool ka macsalaameyn kartaa baa leeyahay Premier League, walow waxaas laakiin iska hadal yihiin oo Premier League uu fog yahay, laakiin xoogaa wejigabax bay u muuqanaysaa. Ninkii daraad kufay haddana kufow kale muu dhino, kufow kale muu dhino. Midda kale, taariikhdu waxay leedahay ma jirto koox ku guuleystay Premier League oo horyaalkan u qaaday taas oo kulankeeda ugu horey ka badi weysay koox kasoo dalacday heerka hoose sida Fulham oo kale. Laakiin waa iska taariikh, laga yaaba inaad beenaysaan, inaad awoodana waa laga yaabaa. Saaxiibayaal, ciyaari waa naga intaa. Wixii warar kusoo kordha barnaamijyada baad ku maqli doontaan. Warka ku aadan Manchester iyo Gakpo waa serious. Red Devil waxay diyaarinaysaa iminku anoo sii baxay baan arkayaa dalab 35 milyan ah oo ay ku qaadanayaan ninkan reer Eindhoven ee Gakpo la yidhaahdo. Ninku nin caadi maahane, waa ka Red Devils suuqa ku dhex wareegayaane. Ciduhu baryahan ka sheekayn doono in badan oo aan madax inaan u dejiyo aan rabo warkooda kusoo tuurtuuri doono waa Man United. Arsenal ayaantan waa degtay, kolba xoog bay dareemayaan, laakiin weli suuq waa ku jiraan. Talyaaniga waxaan ka arkay iyagu maanta ka doonayay laacibkii Milan Tonali. Chelsea oo kale suuqan iyana aad baan ugu badnaan doonaa ayaantan, maxaa yeelay Chelsea suuqeedu ma dhammaan, ciyaartoy bay qaadanayaan. City midkan bay dhamaystiri doonaan. Aad wixii kusoo kordha ciyaaruhu barnaamijyada ku maqli doontaan. Saaxiib yaal, nabadgelyo.